Waa idin salaama marka hore. Aadaa u mahadsantihiin. Warka micnihiisa iyo miisaankiisa iyo nuxurkiisaba waxaa sheegay akhyaarka iga horeyso, xildhibaanada iyo taliyaha guudda ay qayb ka yihiin. Runtii meeshaan maanta waxaa u joogtaan waxaa waayey difaaca naftiina ugu horeyso, diintiina iyo dadkiina waay iyo dalkiina. Waxa aad la diriraysaanne, nimankaa la diriraysaanne waa nimankii oo nebiga sheego khawaarijta ahaayo, weligood diintaba ku soo duuli jira waay. Dad nagu cusub ma ahan, taariikh annaga nagu cusubna maa, wax oo soo maray asxaabihii iyo islaamkii annaga naga horreeyay ay soo mareen waaye. Waa wax oo Ilaahay dadkaani musiibo oo ka timiday, waxaa waaye dalalka laga soo abaabulo waaye. Waxa keliya looga adkaan karane inaan isku tashanno, Ilaahayna ku kalsoonaano waay. Waa ogtihiin walaalo qiimo leh, waalid qiimo leh aan nooga maqan halkan. Maanta meel aan ka laaban karno ma joogno. Saraakiishii iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa iyo odayaasha dhaqanka iyo akhyaartii macawisleyda ahaay oo taariikhda fiican ku lahay deegaankan, maanta waxay u maqan yihiin in aan annaga iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwana dhal ee xornimo ku noolaadaan. Sidaas awgeed maanta meeshii meel aan ka laaban karna ma ahan. Wiil laga soo abaabulay gobollo gale oo dadkeena inuu gumaado loo soo diray iyo mid caasi waalideen oo annaga naga raacay ugama tegayna dalkeena. Soo saas maahan? Sidaas awgeed waa ka adkaaneynaa. Wakhtiga la joogo wakhti gebagabaa waaye. Meesha waxa noo haray iyo waxa aan ka imaanana inta noo hartaa yar. Ilaa idinkiisa waa ka adkaaneynaa. Daruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo nolosha aad ku shaqaynaysaanne si dhowaan ula soconaa. Wax allaale wixii laga qaban karo karaankeenana waa ka qabanaynaa intaanan bixin. Daruufaha aad ku nooshiin iyo waxyaabaha culeyska idin haysto, haddii ay tahay mid khuseyso howlgallada iyo haddii ay tahay mid idin gaar gaar ah oo qofka shaksiga xataa baahiyihiisa iyo duruufihiisa aaday u badan yihiin. Waxaan xasuustaa inta howlgallada lagu jiray rag idinka mida oo xaasaskooda isbitaal ku umulayaan oo Muqdisho ku yaalo, iyagana ay safka hore ku jiraan oo lasoo wacayo ciddii iyo gabadhii iyo reerkiina ee ka rabaan garab iyo kaalmo ee ka rabaan, asigana difaac hore u taagaya. Ha qaarkood hooyadoodoo dhimatay iyo aabbahoodoo dhintay, waalidkii inay aaska ka qayb geli waayena ognahay. Marka waxaasoo dhan wax dadkiinana idiin og yihiin, dowladdiinana idiin og tahay waaye. 1001 jeerna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaah idinkiisna kuwaan waa ka adkaanaynaa. Kuwa caasiyaasha oo annaga naga dhashaneh fursad maanta waxay haystaa ay ku soo laaban karaan. Haddii ay ka soo laaban waayaanne cadowgaasay la mid yihiin, madaxa ka goonaysiin. Ilaah idinkiisa waa ka adkaanaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, dowladda guul, reer Ceeldheer guul, reer Galmudug guul, dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay a gaarsiiyo midnimo iyo dowlad caadil ah. Waxaan rabnaa doorashaa magaaladan ka dhacayso, doorashadaas dhacaysa Ilaahay weyn ka sukow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaas sabab u ah. Intiina qof doorasho soo gaar maa idinku jiro. Maanta in doorashaa la aadaa la yidhaahdo oo shidaalaa la qodaa la yidhaahdo, barwaaqaa soo socoto. Barwaaqadaasna waxay ku timid dulqaadkiina, dhabar adeegkiina ku timid. Ilaah idinkiisa waa la guulaysanaa. Doorasho gacanna doorashaa ku gelaynaa, gacanna cadowgaa iska celinaa. Saasoo maahan? Ballanteena waa gacan doorasho, gacanna inaa cadowga iskaga celino. Ilaah idinkiisa waa guulaysanayna. Aadaa u mahadsantihin.